Aan idin leeyahay oo runtuna ay tahay, Cali Gabax waa laandheere, laandheere dhalay oo ceeleeyo ah oo mamaasan ah oo cawl ah oo xiniyihiisa bannaanka dhigay oo aan la qaban karin. Ciisaha waxaad uga sheekaynaysaan oo aad leedihiin Cali Gabax waa horgal, Cali Gabax waa horgal. Ma ciisuhu soo qabtaan Cali Gabax? Cali Gabax inta u tagaan, hadduu xeer jiro oo dhaqan jiro oo maxaa la yidhahdaa ganda jiro oo ugaas jiro oo tolnima jirto oo dadnima jirto, waryaaraheen, ma la soo qabta Cali Gabax? Haddii loo haysta Cali Gabax inuu yahay horgal, ha la yidhaahdo de war beel buu ka dhashay, reer buu ka dhashay, reerkuu ka dhashay guriga ugaaskay fadhiyaan, waxay ka yihiin gande. Ma la intay fadhiistaan ma yidhaahdaan, "Tolkayow, ninkaasi waa idinku gafay, ninkaasi lama qabna aragtida, maxaa la yidhahdaaye, xeer baanu ka leenahay, ha la soo qabto"? Maxaa loo odhan waayey? Maxaa been iskugu sheegaynaa? Maxaa been iskugu sheegaynaa? Shalay teendhadu ku dhex dhaaranayay oo kitaab baa gacanta looga geliyey. Ani sababahan ku taageeranay sheegaya, ninkan inaana waxba laga qaban karin iyuu muujiyey, sida aan Ismaaciil Cumar Geelle waxba looga qaban karin. Serious, runtaa idiin sheegaya. Anaa odaa adeerkaya meesha jal.
Adigii isagaba waaranka dambaan nigu daray, waan soo qabanayna.
Isaga aftaa soo gubinayaay.
Qofaad soo qabanaysaan.
Ani Ha, ani oday adeerkay oo maxaa la yidhahdaa, wasiiraha ayaa lagu haystaa, maxaa la yidhahdaayey, meeshii gabood yaa lagu haystaa, reer baa haysto. Reerkayaguna waxay taageerayaan reeraanan waxba laga qaban karin oo caaqilkoogana waxba laga qaban karin, horgalkooga waxba laga qaban karin, madaxweynahooga waxba laga qaban karin, ciidankooga waxba laga qaban karin, oo cid ku hagaagto wejiga gelisa lalaaya oo Ciise laga dhex waayey iyay doonayaan inay nooga dhigaan in laga hortegi karo. War xiniyahan aanu Isaaq iskaga celinayno horta balma Ciisaan maa lagu soo qabto? Ciisaan hadday wax qaldan yihiin oo la og yahay in wax la qabto oo dadka qaldan laga qabto oo maa la iska qabto dadka haddii la og yahay in ay wax qaldan yihiin? Soo ma ogidina inuu Cali Gabax horgal yahay? Yes, waa ogtihiin, laakiin ma qaban kartaan. Maxaa loo qaban kari laayahay? Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay Cali Gabax ma qaldana de, taageeruu haystaa. Ani waxaaban kaba geyn la'ahayba, kaba geyn la'ahay in Cali Gabax uuba maamulaba Ciisahaba, waaba ka geyn waayeba. Waana sababtaan u taageeray. Waxaan leeyahay waa suldaan walberri walbaxri walturaabi, waa oday laandheere ah oo Suldaan Cali Gabax la yidhaa. Isagaa Ciisaha ka mas-uula, isagaanu ku daba faynaynaa. Sawirkiisa ha laygu soo qoro, suldaanka guud ee beesha Ciise, walberri walbaxri walturaabi waljinni walinsi.
Waa yahay, oo gaabiye balaalkan wiilka noogu Abwan.
War bal muudka noo gala inaad Annagaa wax aragna.
Ninkani ninkani waa inahayaayo qolkaygala wareeg mise naga dhici.
Yow, horta Ii dhiib inaad maya de maya. Horta inaadeer waxa weeye ankar dee doodiisu dood qodobaysan ma aha. Odaygii Cali Gabaxna caawa waa difaacan kari waayey, laakiin Ciisaha libin siiyey.
Maya, maya.
Aniga caawa
Abwan, maya, maya, abwan, eeg, eeg, eeg. Abwan, hadalka layma siinin, hadalka layma siin, abwan. Sug, sug.
Inaad muudkay galta, maxaa qaldan inaad?
Maya, hadalkii baana laysiinin, laakiin qaado labadeena waayo kor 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 ina geeya.
Maya, qodob buu wadaa, qodob buu wadaa.
Ku soco.
Libin baad si automatical isku siisay. Libintaana anaa ku siinayo. Ciisu intay kaa xanaaqeen eed adiguna u aragtay nin guulaysto hadalkoogu dhibaya inay tahay oo wax ka hadlaya baan waxaan ku leeyahay waabad guulaysatayba. Waayo dee aniga hadalkaagu hadda iima samaynayn wax macnaa, ma qodobaysnayn hadalkaagu. Waxaan u arkaya nin ka baxsanaya dooda Cali Gabax, laakiin dad baa kaa dhigaya nin waxa weyn mataqaanaa boog taabanaya oo dadkii damqaya. That's way baad adiguna iskugu aragtay qof muhiima. Markaa sidaa ma ahayn, Landheer, sidaa ma ahayn. Doodii waad ku jabtay caawa. Anigu xaqiiqatan weeye, doodii waad ku jabtay. Cali Gabaxna waxaad ku difaacday waad weyday. Adeer, hal qodob baad mataqaanaa ii sheeg baan ku iri. War waxaad ii sheegtaa odagan Cali Gabaxay labadan hadale ku kala hadlay ma Cabdiraxmaan Cira wuxuu ku leeyahay dowladda Somaliland mataqaanaa waa in nalagu dira maaha, waa inaan waxa mataqaanaa la shaqeynaa, wada shaqeyn naga dhaxaysa. Mar kale wuxuu ku leeyahay dowladdii Somaliland baa aqaladayadii ii weydaaratay oo carruurtaydiina xidhaysa, dadkaydiina laynaysa. Halkuu u kala socdaa hadalkiisaas? Inaad taa nooga jawaabta bay ahayd, laakiin kama aadan jawaabina. Wixii waxaad kula carartay meelo kale iyo Jabuuti iyo meelo kale aad inaad noogula cararto wixii aad nala gashay. Marka Cali Gabax isku soo duuba. Cali Gabax waxaanu leenahay, adeer Cali Gabax waa oday ay ka wareertay weeye. Alifkaa xumaadayna albaqru ku dhibaa, alifkaa xumaaday albaqru ku dhibaa. Cali Gabax maalinta ay taladiisu taagnayd waa ku fashilmay, waa ninkii beebalka gacanta loo saaray. Maalintaasay talo u taagnayd Cali Gabax.
Maalintaas gobonimo iyo mansab iyo magac ay u taagneed hadduu odhan lahaa, war meeshan meel aan annaga iyo waxa weeyaan qabiil kale oo Gadabuursi hadlayna ma ahee, waa meel dhaxo calooshaydii, meel xuduud ayna geeya, hadduu odhan lahaa, maalintaasay tala u ekayd. Hadduu odhan lahaa, war anigu waxaa mataqaanaa dhaweeyaan hee dhammeeye ma yihi, dhammeeye haygii hala iigu yeedho, hadduu odhan lahaa, imka wuxuu afkiisa Cali Gabax inooga yidhi wiis been farrime. Xitaa Cali Gabax wiis been farrime. Wuxuu yidhi annagu waxaan nidhi buu yidhi mataqaanaa dhaweeye ma nina, ugaaskaygii baa dhammaynaya buu yidhi. Kitaabna gacanta loo saaray nin idiloo totally sheekadii kitaab gacanta loo saaray oo la dhaariyay oo ku dhaartay inuu mas-uuliyaddii wax weyn guud ahaan dhulkan isagu qaaday, siduu u odhan karaa hadda annagu waxay mataqaanaa ugaas baanu leenahay? Siduu u odhan karaa? Waa isbeen farriim kale halkaas laftigeeda soo. Marka Cali Gabax wax lagu difaaco oo uu sameeyey oo uu qabtay oonan ka ahayn inuu Ciise ceebeeyey, oonan ka ahayn inuu Ciise kala jebiyey, oonan ka ahayn inuu horgal yahay caada qaata ah oo waxa ka mataqaanaa ka macaashaya qadiyadda beesha Ciise, miishaar dantii guud miishaar yar wax yar oo deguna ah ka doorbiday inuu yahay ahayn oonu ku ammaanay meesha ma taalla an karo inaad kow iyo laba iyo saddex caawa waxaad iiga sheegi weyday Cali Gabax waa laandheere baad leedahay inaad waa runtaa, waa laandheero, waaba nin Ciise ah ee qabiil kamaynu hadlayno inuu laangaab yahay, inuu laandheere yahay kamaynan hadlayn qabiil. Waxaynu ka hadlaynaa shakhsiyaddiisa, shakhsiyaddiisaynu ka hadlayna. Waa nin laandheera marka Ciise laga soo tago, laakiin shakhsiyaddiisu waa shakhsiyad liidata weeye walaalle, shakhsiyad liidata oo masaaliixda mataqaanaa guud ka doorbida masaaliixda gaarka ah weeye Cali Gabax. Wax wanaaga oo Cali Gabax aynu ku xasuusanayno oo isleenahay waxaas waxaasuu qabtay ma aha total. Waxaa midda kale ka xumahay inaad isgarab dhigto Cali Gabax iyo labada nin ee mataqaanaa gaalgeliya ninka kale. Laysma garab dhigi karo oo ninna waa nin diiday quursi, ninna waa nin qaayibi dulinimo iyo waxa weeyaan mataqaanaa quursi. Waryaa ninka maanta waxa weeyaan dowladnimo u sheegaya Somaliland, shalay markay gabdhaha waxa weeyaan mataqaanaa wixii looga ay ku sameynaysay dowlad ma ahayn miya? Ma jabhad bay ahaayeen wuxu? Ma jabhad bay ahaayeen? Maxay ahaayeen waxan? Jabhad miyay ahaayeen? Soo dowlad ma oo waa system male dee balaayo dee Cali Gabax baa wax kuusoo sheeg sheegay. War adiga Cali Gabax haddaad isku soo dardarsataan hanka karow, wallahi inaadan idiga baxayn. Haddaad adiga Cali Gabax hataa WhatsApp aad soo gashaan oo hadal isku soo dardarsataan,
Way wacaysaa.
Dhana layga baxayo male, inaad dhan layga baxayo male. Dhan xaashaa lilah, xaashaa lilah karo kolka ka soo noqo, inaad soo noqo.
Adkaati.
Marka waxaynu mataqaanaa dul istaagaynaa waa Cali Gabax. War Cali Gabax wax libin loogu siin karaay oo totally oo Ciise u sameeyey ma jirto aan karo in adeerow. Waa xaqiiqada faktiga ee meesha taal. Labadaa nin ah dee wixii mataqaanaa tagtadii hore waa tagtay tagtay weeyaan. Hadda doodeen iyo dulucdeen ma ahayn galbeed. Inaad galbeed inala tagtay xitaa mataqaanaa qorsheeni noguma jiro. Waa mawduuc kale. Arrimaha galbeed markaynu ka hadlayno waa mawduuc kale. Hadda waxaynu ka hadlayno Guban iyo Somaliland. Guban iyo Somaliland see udana Ciisaha baynu ka hadlayna. Waxaa udana aragtida ay qabaan mataqaanaa ugaaska iyo waxa weeye labada mataqaanaa afhayeenkiisa Cali Gabaxi, waxaan ujeedaa ina gaalgeliya ninka kale. Aragtidaasa waxaan Ciisaha udana baynu ka hadlayna, waayo waxay dan ugu tahay Somaliland totally waxay iska indhatirtay dulmiyada Ciisaha ka dhanka ah ee u geysatay bay iska dartay, waxayna ku taagtaagsatay awooddeeda iyadoo mataqaanaa dul saaraysa bay ku taagtaagsatay. Markaa Somaliland si lagu ammaano oo lagu raaco oonan ka ahayn qof gurna ka helaya, qof gurna ka helaya oo masaaliix yar ka helaya oo waxaan mataqaanaa isaga biilkiisa iyo biilka carruurta ilaashanaya, waxaan ka ahayn oo dana Ciise oo lagu taageero nooma muuqato. Waa xaqiiqada dhabta ee meesha taalla. Marka Cali Gabax iyo cidda la mataqaanaa ee la fikra ee la aragti ah, waxaan anigu u qabaa inay yihiin niman waxa weeye mataqaanaa magaca Ciise ku ganacsanaya, niman magaca Ciise ku ganacsanaya inay yihiin baan u qabaa. Cidna ma matalaan. Cid ay matalaan oo Cali Gabax meeshaabaan matalaa buuri ma matalo. Hadduu matalo Cali Gabax, kitaab buu ku dhaartay ama Bible buuba ku dhaartay mataqaanaa ka diinta ah, mataqaanaa wuxuu dooniba ha ku dhaarto, u dhaarto, wuxuu ku dhaartay inay meesha nabad noqonayso. Habeen kasti waxaa la gubaa mataqaanaa guryi iyo mataqaanaa dagaalaa ka socda. Maantadana ugu dambaysa mataqaanaa heemaal dagaalaa ka socda, reerkii reer kule laandheerayaasha ahay dhegtay dhiigga u dareereen xaafadihii aaggaa la deganaa oo ilaa iyo dabadilaac bay sii mariyeen oo eryanayeen. Weliba dagaalkii maanta dhacay buu ku tilmaamaya Cali Gabax inuu horgal yahay dagaal Ciisaha lagu jabiyey, annagoo og inuu Ciisuhu halkaas ku guulaystay oo labinay ka soo hooyeen. Weliba mataqaanaa reer kul Ciise kalena dagaalka ma gelin, reer kulbeed waxay baynan qaban in ay baryaha dhulka ugu dhufteen ay dagaalkaas waxay intay ka galeen.
Awow, 50kii kun baa dee laynaga rabaa haddii ma taas aynu bilowneyn.
Dhegeysta Dagaalkaas laftigiisa been buu ka sheegay oo wuxuu yidhi waa kaa carruurteennii lasii marinaya meel Xuseen Xuseen maxay waa kaa lasii marinaya, waa beenaale. Hadda nimanka guulaystay annagay ahayd. Marka oday afka mataqaanaa codbaahiyo waa cadow walaala, labin ma siin karno, geesina ma odhan karno. Waa xaqiiqada meesha taalla weeye inaad eran karo. Geesi iyo mataqaanaa Ciise wuxuu qabtay lama odhan karo. Haddii uu yahay baan kuri mataqaanaa oday ay wax ka go'do siduu sheeganayo, maxay nabadii uu u dhaartay ee u hirgeli weyday maalintii uu dhaartay ee wuxuu mataqaanaa kitaabka uu gacanta saaray? Wuxuu ahaaba garan mayne. Habeenkii ka dambeysay isagoo isla geersa jooga ba waxaan falan la sameynayay. Taasina waxay caddaynaysaa inay isaga waxna ka go'in, waxna ay ka xidhmin, nabaddana uu xidhi karin uuna furi karin.
Marka Cali Gabax waa nin mataqaanaa iska riyoodo oo ku riyooday oo Sandheera la riyooday uuna is yidhaahdeen adigaa mataqaanaa mas-uul ah, adigaa oo dhulkan u caaqil ah is yidhaahdeen, laakiin waa oday keliya caaqil u ah dowladda mataqaanaa Cabdiraxmaan Ciro buu caaqil u yaho, dowladdaasaa soo dirsatay ee Ciise iyo cid kale uu matala ama jafo kale oo reer kale uu matalayay meesha ma taallo. Waa xaqiiqada dhabta ee meesha taallo wey. Waxaa noo cadaynaysa inuu cidba matelin falalkaa dhacaya ilaa iyo maalintii waxa weeye taandhada lagu xidhay halkaa ilaa iyo caawadan falal baa dhaca, inaad dagaalaa dhaca, guryaa la gubaa, dad baa la barakiciyaa, dhibaataa la sameeya. Nabaduu sheegaya marka hadduu xidhi karo muu xidho? Maxay u hirgeli weyday nabaddii? Marka hadalkiisana haddana waa hadal caatow weeye, waa hadal caata ah oo caatow ah. Annagaa sidana, annagu waxaa mataqaanaa dowladdaa sidana. Marna waa oday calaacalaya oo wuxuu ku hadla garan lahay. Qofku markuu hadalkiisu batana muwaafaqadiisaa yaraata. Wuxuu ku hadlaya xitaa odayga hadda waa iskala garan waaya. Haddaad hadalkiisa ku celisaan 100 jeer ba isku kala jawaab ku jiray hadalladiisa odaygaas, 100 jeer baa ku jiray. Mar Somaliland annagu ma rabna buuri mataqaanaa inaan la dagaalano. Marna wuxuu yidhi Somaliland carruurtayadii bay leynaysaa, guryihii mataqaanaa qoryihii xaafadaha geysta la yidhi bay awood nagaga qaateen baa la yidhi awood. Waryaa, ninka Cali Gabax waa ninka mataqaanaa intuu hadalka maanta uu ka cabaadayo, waa ninka xiniyihiisii cid kale u dhiibtay. Waayo ninka yeelaya ee Soomaaliyeed Gadabursi waxay qaadan waayeen buu qaatay. Ma ninka afkiisa kale Gadabursi qori lagama soo qaadan, anigana dadkayga waa laga soo qaaday, kaas miyaa noo laandheera? Halkuu laandheera ka noqday? Wuxuu baqirayaa Cali mataqaanaa Cali Gabax uu leeyahay Gadabursi qori lagama qaadin, laakiin aniga kuwaygii baa layga qaaday, xoog baa laygaga qaaday. Markaasuu haddana ku leeyahay dowladdii. Kolna wuxuu soo xasuusanaya mataqaanaa dhibaatada dadkiisa lagu hayo, kolna wuxuu soo xasuusanaya gunadii yar ee uu qaadanaya, $200 ee bisha usoo dhacaysa buu soo xasuusanaya. Markaasuu biis leeyahay maxaad cuni haddaad waxa dhanka kale waxaad u dhigi weydo. Marka oday waxa weeyaan hungurigiisa iyo naftiisa dagaal kula jira wey isagu laftigiisu. Marka odaygaas Cali Gabaxa walaala waa boog Ciisaha ku taalla. Boogtuna waxay u baahan tahay mataqaanaa kansarkana waa la iska gooya. Haddii aanan mataqaanaa la iska goyna tallaabo la gaari maayo. Marka odayga noocaasa geesi inoo noqon maayo, halgamaana inoo noqon maayo, taariikhdana wuxuu kaga jiraa baal dahaba oo madow weeyaan. Marka aniga kolba meel hadalka ila beerbeernaan karo, qodobayso doodaada, waxaad igu qodobaysataa ina adeer laandheer, anigu aragtidaada fikirkaagaan kugu colaadinayna kugu tixgelinaya. Weliba waxaad i tiraahdaa war odayga waxaasuu geesi ku yahay, waxaasuu Ciise u qabtay, waxaasuu qabtay, sidaa igu qodobay. Anigu taa dhowrkaa qodob aan kuu sheegay baan u cuskaday inuu yahay horgal, darajada horgalnimo inuu qaatay.
Adkaat. Maya.
Intaasaan cuskaday anigu.
Hadaladiisanuu iswaafaji, taasina meesha way taallaa.
Aad u weyn haawagaa in adeer maxay balaayo kale inoo qaban?
Hadaladiisanu iswaafaji Meesha way taallaa. Kala hadal baana meesha annaga nooga muuqdaa.
Hala iswaafajiyo hadaladiisa.
Runta haddii laga hadlo, marraba doodda labadiina inaan idin soo dhex galo, maadaamay hadda labadiina un dee wixii kusoo koobantay, laakiin hadallada bal odaga sare waafaji.
Maya. Dooda dooda eeg, dooda sida aad ugu daynaysaan ninkaasi, aniga haddaad igu dayn lahaydeen way fiican tahay, laakiin ima daynaysaan, dhibaatay jirtaa.
Si waxoogaa May waanu waanu kugu daynaynaa, wax soo dhexgalayna ma jiro.
May aan ka cudur daartaba taas in adeer aan ka cudur daarta. War ninkaas eega hadalkiisa in adeer hana kasoo dhexgelina.
Nimanka dhalinyarada meesha saaran, Gaashaan, Scarface, Ugaarso iyo Cabaas baa wax hadlaya ma leh.
Daaya. Meeshuu doonay ha ka dhigo.
Maya, hal qof, hal qof sii, hal qof sii, waana
Maya.
Hadlay, anaa hadlay, si ani si ani si.
sugi.
Sii dhex raacsaday maad Soomaali iskaarkiisu.
Dhexmarso.
Gaashaanoo ku soco.
Dhexmarso, dhexmarso.
Aduu soo noqon.
Haa, warnaa dhex marsanaya. Waxaan maqli jiray horta waa dunida akhrisamaanow warkeeda lama daayo, wax kaa yaabay aad aragtaa. Waxaan maqli jiray cimrigaagoo tago ceeb laguma sagootiyo. War nimanyow, horta muuqaalka waan wada daawanay, waan wada dhegeysteen Ciisow. Bal odaygan hadda, odaygan adeerkeena, ilaa wuxuu waa eeg, wuxuu waa nasabiyad la dafiri kari maayo. Muxuu inoo sheegay? Wuxuu ina leeyahay in musaafirka Isaaq jid loo galo ma ogolin buu leeyahay, laakiin in maantida Ciisaha, bal u fiirsada, in maantida Ciisaha la wax yeeleeyo annagaa ogol buu leeyahay. Ay, ma waxaasaan ka dhegaysanaa? Marka wuxuu kanuuna leeyahay go'aankaan qaadanay, go'aan anagu ugaasku nagula socon ma qaadano. Ciise horta ninkan anaa nii sheegay, annagaa le. Odaygan horta waa beenaale. Kow waa beenaale, laba waa beenaale, saddex ilmaad yaryar waa beenaale. Wuxuu nagu leeyahay waa kuwii shalay falooga u tegay, ilaan meesha nabad kama socon. Nabadda buu kuleeyahay xumaataa, nabadii aan shalay soo xidhnay buu kuleeyahay xumaataa samaataa. Eeg hadda waa siduu hadalka u dhigayo. Ma nabad xun baa la arkay horta? Nabad xun halkay ka jirtaa? Xumaataa, ilaan meeshan in adeerayaal vlog baa loo tegay. Nabadda waa lagu macaasha, maskaxiyo muruq baa la maala, tariyo maskax baa la ma meesha inaad ninkan Cali Gabax waa vlogger Ciisow. Anaa runta inii sheegay ilmaadeerayaal, meesha niman dhacascas uu beerku madow yahay oo la yidhaahdo Ismaan Cali Duulle, eeg hadda, Aayatullaahi Cismaan Cali Duulle, Aayatullaahi Ducaale Cigo Coofle nin la yidhaahdo ayaa ilmaadeerayaal usoo qeystay, Xasan Cigo Coofle. Marka nimankaa ku daba fayla odaygan waxba ka qorina, kulley waa aakhiru zamaan, waa da'dii wuxuu ku jiraa moogtahay, waa soo laamaa soo laamaa, da'dii uu iskaga jiraa moogtahay, hadda waxba laga qorayn.
Markaas odayga isaga hadaladiisu ismaad aragtay isdaadhaafayaan. Isagaa marna le war in musaafir Isaaq ama ku gada buursi jid loo gala ma ogolin buu leeyahay. Haddana isaga un baan alay in maatida Ciisaha la xasuuqa annagaa ogol buu leeyahay. Waa kii nalahaa ogaaska wuxuu naleeyahay annagaa Somaliland ku macsuumayna. Ilma adeerayaal, 12 jirada gargaaro bari laga qaaday muusoo muu awoodan uu ogaaska ku macsuumayo iyo gogashan uu ogaaska u fidinayo. War 12 jirada aan qaan gaadhin ee ilma adeerayaal shalay beerka garaacanaya gargaaro bari muu awooddaa muu kusoo fasaxo ayuu waalayaa. Marka ninka waa nin xanuunsan. Tolkiina waxaan leenahay ninka dhakhtarada geeya, cilaaja geeya. Ninka waa nin iska xanuunsan, annagaa nin sheegayna. Ilma adeerayaal, dhiikar buu qabaa, macaan buu qabaa, kaliya xanuun, gaastrig, qabsin, mabaasiir, wax kastuu leeyahay. Marka Ciisow, nimanka Cusmaan Cali Duulle Aayatullah iyo ninkaa kale ina gaalgeelaha lagu daba faylo waa nii soo dhigay.
Eeg horta caydu waa cad doqoniimo oo qofku markuuna doodna xambaari karin, dan reereed iyo ummad, maxaa la yidhaahdaaye, kala aragti duwani arrimaheeda uuna garanaynin qaabku uu uga hadli lahaa iyo caytamaa oo cantarabaqash iyo howlaha duulduuliya. Anigu ma caytamayo.
Inaad ninka isagaa Ciise caya ku socdo.
Waa kaa dee fadamtu shayse.
Iyo muurka xajista
Ma adkaysan karaan Ciisuhu in yar markaan hadlo hiidkaa gaadhayaba Ciisihii ka waran.
Bar muurka xajista niyo niman adkeeya ku soco.
Haa, waxa weeye inaad been sheegaysaan ma adkaysan kartaan runtii. That's why baad uga soo baxaysaan, maxaa la yidhahdaa, muudka. Sababta aad uga soo baxaysaan muudka waa taas. Waxa weeye niman yahow gare allay taqaanaa, waxa laga hadlaya waa masiir ummadeed. Masiir ummadeedna waa la kala leeyahay. Waxna waa wax la isla leeyahay, waxna waa wax la kala leeyahay. Cali Gabax waajibkii saarnaa buu guti. Kale hadhayna Ciisuu uga tegey. Ciisaha ugama tegin haddaad leedihiin. Ma waxaad doonayseen inuu yidhaahdo war Ciiso intaasaa niiga tegey? Inta niiga tegey waa intaad idinku soo doonanaysaan. Inta uu Cali Gabax niiga tegey, geesiga Cali Gabax inta uu idinka tegey waxa weeye waa intaad idinku la rabo inaad soo doonataan. Idinkaa la rabaa inaad lugihiinna ku timaadaan. Idinkaa la rabaa inaad gorgortanka gashaan. Idinkaa la rabaa inaad wax diidaan. Idinkaa la rabaa. Eeg, waxa uu Cali Gabax niiga tegey xataa waxaa ka mid ah inaad dagaalantaan. Eega ya sheekh, Cali Gabax wuxuu niiga tegey xataa inaad dumarkiina difaacataan, kuwa la xidhxidhaya inaad difaacataan iyo Cali Gabax niiga tegey. Cali Gabax waxba noogama tegin weliga. Hadda waxaan idin leeyahay waa cabsidii, waa cabsidii uun. Ninka geesiga wuxuu niiga tegey waar wixii anigu aan awoodayay ee aan ka talin karayey waan ka taliyey, ama ha qaldanaado ama ha saxsanaado. Idinkana intii kale waa niiga tegey oo aabbaan ka leeyahay oo oday baan ka leeyahay oo Ciisaan ka leeyahay. Waa gar hadduu Ciise yidhaahdo Cali Gabax waa gar daran yahay oo xeer Ciise geel loo fadhiisto gartaa Cali Gabax lagu helo, ilaahow geela ka dhinto, reeguulana ha la bixiyaan. Geela Cali Gabax lagu ganaaxo, ilaahow reeguulana ha la bixiyaan. Waan taageerayaa. Geel cascas xataa naga dareeriya haddii gar una naga helo Cali Gabax iyo aniga, haddii garna naga helo oo gartaasi Ciisow tol baanu nahay haddaad heshaan oo sida odayga uu u garnaqsaday aad u garnaqsataan oo aad bannaanka timaadaan, geelaasaana naga dareeriyo. Hadday da wixiinu tahay un cantaraabaqash iyo bannaankaanu joogaynaa oo halkaasaan ka soo yaro dhagax tuuryaynaynaa oo dowladda Somaliland dhulkan da iyada iska doonayso ee dhulkaa iska cawlaneed sheegteen ee uu Sandheera sheegay iyadaa iska doonaysay, haddaad dee sidiini odhanaysaan iyo haddaad baraha bulshada intaad la soo fadhiistaan odhanaysaan annaga gabdhahana naga kufsado, gabadh waa la qabay, gabadhna gashaanti bay ahayd haddaad odhanaysaan, ma ogi. Haddaad odhanaysaan indhabiraala dadna nagaga laayo, shacab xoola dhaqataa la dilay oo suw iyo brom baa loo adeegsaday haddaad odhanaysaan, anigu maanan garan.
Laakiin garta uu iniiga tegey, qaybta uu Cali Gabax idiin hambeeyey waxa weeye xataa inaad dagaal ku dhiirataan, dagaal inaad ku dhiirataan buu Cali Gabax niiga tegey. Wixii nabadu isagu ka shaqayn karaya waqtigaa uu matali karayena uu matalay, uu matalay. Waxaan anigu fahmi waayey waxa ninkaa.